Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahi subxaana wa tacala ayaa mahad iskale, mahadan la koobi karin, kulankan iyo xuduurkan qiimaha leh iyo munaasabaddan qaaliga ah oo ku saabsan in dib loogu noqdo ama la labakacleeyo Qur-aanka barashadiisa iyo soo noolayntiisa iyo cilaaqada aan Qur-aanka la leenahay inaan xoojinno. Maanta Soomaaliya waxyaalo badan bay raadinaysaa, nolosheedii iyo dowladnimadeedii iyo wadajirkeedii. Wax badan baa ka khaldan, meelo badan baa la fiirinayaa. Hanuunka aan raadinayno Qur-aanka ayuu ku jiraa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Marka wax kastoo aan raadinayno, hadday yihiin adduun fiican iyo aakhiro fiicanba, Qur-aankaa laga helahayaa. Marka asagaa in loo noqdo oo xuruuftiisa la toosiyo oo axkaamtiisa la toosiyo ayaa lagu liibaanayaa. Qur-aanka lafdigiisa waxbaan ka haynaa, weliba xoogaa fiican baan ka haynaa, laakiin waxaan garanayaa annagoo Qur-aanka aan fahamsanayn oo u haysannaa Qur'aan islaynaya oo isdilahaya oo barabisinla bisinkeeda yaa qaatay. Waxaan odhan jirnay Suuratu Namal baa daftay, markaasay ka daba tuurtay waran baan odhan jirnay. Marka dagaalkii dhexdeena yaal haddaan Soomaali nahay ayaa xataa Qur-aanka xataa waa gelinnay. Marka fahamka noocaas oo kale ah haddaan laga bixin oo Qur-aanka inuu yahay manhaju xayaat aan la garanin, lagu liibaani maayo. Marka Qur-aanka in lagu liibaano oo barakadiisu ay guryaha gashaa la rabaa, oo hooyada iyo aabbuhu ay fadhiistaan Qur-aanka isku akhriyaan baa la rabaa, inay macallin qabsadaan baa la rabaa. Hadda waalidku carruurta Qur-aanka baraan oo macallin u qabtaan ayaga iyo jaahiliina. Marka Qur-aanka ayagaa u baahanba inay ku intifaacaan, ku cibaadaystaan, inay faatixada saxdaan. Marka runtii ololahan culummada soo qaabisay, soo qaban qaabisay, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Juhdigooda iyo fakarkoodana waxaa leenahay Allah barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka barakadiisana waxaa ka mid ah maalintii tajwiidka uu bilowbay ayaa Qur'aanka iyo diintan iyo saxwadu ay guryaha gashay. Intii ka horraysay guryaha waa la geli waayey, hooyooyinkii waa la waayey, odayaashii waa la la'aa. Laakiin markii carruurtii la helay ay Qur'aanka tajwiidka ay barteen, gurigii baa la galay, hooyadiibaa Qur-aankii uu gaaray, aabbihii buu gaaray. Markii Qur-aankii uu guryaha galay ayay saxwadu iyo baraarugaanu uu adduunka galay weeye. Marka insha Allahu tacaala ha lagu fara adeegaan leenahay, ha laga qayb qaato. Wajazaakum Allahu khayran jamiican, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.